Qaybtan mandiilka ama xitaa saafeska waa mid ka mid a kan ugu taariikhsan marka laga hadlayo waayihiisa kubadda cagta. Mucjisada dunida, laacibka bedelay kubadda cagta, wiilka reer Barcelona Lionel Andres Messi. Waxaannu ka hadlaynaa mandiilkii lagu qoray ballantii Messi ugu biray kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkii 2000, kaasoo la sheegayo in lagu iibin doono masaad. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa barta rasmiga ee Bonhams ee magaalada London, iyadoona si rasmiya loo furi doono iibkiisa 18-ka ilaa iyo 27-ka bisha Maarch. Qiimaha lagu iibin doono warqadan yar ama xitaa mandiilkan waxuu noqon doonaa mid taariikhda galaya, 300,000 oo ganiga starliinka ilaa iyo 348,000 ayaa lagu sheegay inuu ka bilaaban doono, waxaana suurtagala in lacagahaasi ay gaaraan milyan iyo ka badan. Mandiilkan ayaa waxay kaga dhignayd warqad markii laga qorayay heshiis ama ballantii ugu horreysay ee Messi ugu biirayay kooxda kubadda cagta Barcelona, markaas uu ka bilaabay waaye qurux badan iyo weliba bandhig dahabka qiimo badnaa, taasoo ka soo bilaabatay 13 sano ilaa iyo uu ka gaaray dhowr iyo 30 jir, islamarkaana isaga huleelay gobolka Catalonia. Messi ballantiisu waxay ahayd mid taariikhda kubadda cagta beddeshay. Markii xitaa la waayey warqad lagu qoro ayaa lagu ballamay mandiil, taasoo ka dhignayd in dhinacyadu ugu dambayn ay ku qasban yihiin inay fuliyaan ballanta, islamarkaana ay oggolaadaan. Ballanta waxaa qoray madaxii hore ee ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta Barcelona wakhtigaasi, Carlos Rexach, waxaanay u qornayd sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Disembar sanadka 2000, waxaa goobjoog ku ah qoritaanka ballantan ninka lagu magacaabo Warito, kaasoo ahaa dalaalkii ama wakiilkii keenay Lionel Messi, islamarkaana sabab u ahaa heshiis in dhinacyadu ay wada gaaraan. Waxau yidhi: inkastoo xogayihii naadiga iyo weliba ninkii mas-uuliyaddiisu ay ahayd ay si weyn uga soo horjeesteen ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi, sababa ku aadan dhaqaalaha faraha badan ee Messi uu doonayo iyo weliba waxyaabo badan oo ay tahay naadigu ay u samayso, waxaan ballan qaadayaa in Messi uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Wakhtigaasi Messi waxa uu qabay xanuunka koritaan la'aanta ama xitaa hormoonka naaqiska, taasoo uu la dhibaatooday, islamarkaana sanadkii lacag ka badan 100,000 oo geniga starliinka lagu dabiibayay, taasoo qoyskiisu aysan marna awoodin. Messi wakhtigaas waxa uu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Newell's Old Boys. 12 sano ayuu jiray markii si rasmiya aabihii iyo weliba qoyskiisubay u go'aansadeen in la geeyo waddanka Spain, taasoo laysku raacay. Keenitaankiisa magaalada Barcelona caqabad ayuu kala kulmay sababo ku aadan dawada uu doonayo iyo dhaqaalaha naadigu uu kaga baahan yahay, iyo weliba inay ismiidaamin noqon karto laacibkan mawhibadiisa. Laakiin Carlos Rexach waxa uu qaatay go'aan, taasoo ay ahayd: wax kastaa Barcelona way u samaynaysaa, xitaa haddii ay noqoto mid aan ku weynayo kursigayga agaasimanimada. Ugu dambayn waa uu oggolaaday, islamarkaana heshiiskiisii wax lagu qoro waa la waayey, kadib markii aabbihii uu sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid albaabkay u taagan tahay, islamarkaana laacibka uu geynayo Santiago Bernabeu beddelkeeda Catalonia. Waxaana taasi ay keentay xitaa in la waayo warqad, islamarkaana la yidhaahdo mandiilkan ama saafiskan ayaa lagu qori doonaa, taasoo ficil ahaan lagu qoray. Haddaba daawade, ma is leedahay mandiilkan waa uu mudan yahay qiimaha lagu kala iibsanayo? Waana ballantii Messi ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Hore waxaan u samaynay qiso macaan oo ah min waddankaasi Argentiin ilaa iyo Catalonia, iyo qisooyin hore aad markii ugu horraysay u maqashay. Bal la soco oo ku qor janalkeenna XX Lionel Messi dunida ciyaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijkeena Latest maanta oo Jimca waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowro ku saabsan caalamka, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa wareega quarterfinalka oo si habsamila uga soconaya koobka qaramada qaaradda Afrika, wadankaasi Cote d'Ivoire ama wadankaasi Ivory Coast. Dabcan su-aalo badan baa la iska weydiinaya, maxaa sababay hadde waa maxaa sababay in de kubaddu ay noqoto markaasi kubad aan sidii la rabay ahayn? Yacni waxaa jirta caadiyan in markaasi kubadda Afrika lagu ogaa wadamadii waaweynaa iyagu ay inay markaa ciyaaraan oo iyagu ay yimaadaan heerkan, laakiin heerkan marka la eego waad yaabaysaa sanadkan. Tusaale markaad aragtid, waxaad arkaysaa in heerkan markaa la waayey wadamo waaweyn sida Morocco oo kale, wadankaasi Cameroon oo kale, Senegal oo kale. Yacni wadamadii waaweynaa ee koobkan meel dheer ka tegi lahaa koobkan maba joogaanba. Marka ma See wax u jiraan baa laleeyahy? Intay wax ka qaldan yihiin, yacni intay wax iska qaban la'yihiin? Waddamadii meelahan iyagu iman jiray hadda ma laha. Malaha Nigeria ayaa ugu waaweyn oo wax ku jira, laakiin hadda markaad eegtid oo kale kulamada habeen dambe Nigeria iyo Angola waad arkaysaa inaad aragtid, iyo markaa Congo iyo Guinea, waqti wadamadii waaweynaa iyagu aan la arkayn. Xitaa markaad eegtid kulamada kale ee ka dambeeya, iyaguna isla kuwa iyo kuwo kale oo aan la mid a, yacni waxyaaba cajiibo markaas adiguba aad la yaabaysa ayaad arkaysaa. Koobka qaramada Mali iyo Ivory Coast oo kale, Cape Verde iyo South Africa, almost wadamadii kubaddii looga dambeeyey lama hayo. Wargeysyada waaweyn ee Afrika waxay kaga hadlayaan sababo dhowra. Waxaa la yidhi markaad eegtay qaramadii qaaradda Afrika sanadkii 2017, Cameroon wax weyn bay ka samaysay markaa, iyagoo weliba xidigihii waaweynaaye quality-ga lahaa aan haysan. Waxaa leeyahay sababta ugu weyn waxaa waaye in ay u baahan yihiin xulalku grinta iyo ruux, yacni dagaalan iyo ruux, in xulkan meel dheer uu ku gaarayo. Didier Drogba maruu ka hadlayay waxa uu isagu sheegay, isla markaan lagu daabacay mid ka mid a wargeysada oo lagu magacaabo marka Africa as a Country, waxa uu leeyahay laacibiinta Yurub ka yimaada iyo laacibiinta markaasi Afrika ka yimaada farqi baa u dhexeeya. Dabcan inta badan wadamada waxaa la tilmaamaa cimilada waqti ay kulushahay ayaa la qabtaa, ama ay jirto hawada oo xiran, xitaa haddaysan cadceed jirin hawada xiran, hawadii ma furna. Waxaad arkaysaa markaasi in laacibiinta waaweyn ee Yurub ka ciyaari jirtay, xidigihii quality-ga lahaa qadka dhexe, aysan hadda jooginba markaasi ama yar yihiinba. Tusaale qadax oo kale Yaya Toure baa joogi jiray, rag badan oo cajiib ayaad arkaysa hadda. Laakiin xidiga ugu waa laga yaabaa Franck Kessié iyo Ismaaciil bin Naasir laga yaaba inaad ku aragtidba, xidigo waaweyn oo wargeysada caalamku ay ka hadlayaan markaas. Marka waxaa leeyahay ma jiraan xidigo quality leh oo qad dhexo markaas iyagu saameyn leh, iyo xidigaha Yurub ka yimaada oo aan la qabsanayn cimilada halkaasi, iyo xidigihii labada dhinac oo kala fog, yacni aan isla qabsanayn marka la eego, aan isku maslaxad ahayn, aan ka midaysnayn danta qaranka iyo danta dalka. Dhammaan waxay keeneen baa layidhi. Iyo weliba waxaa jira arrin kale oo dhaawacyada inay ka baqayaan xidigaha Yurub ka yimaada oon aan nafta u hureynin marka la eego xulalkoodu, waqti xasaasina lagu jiraa June oo kale. Adigu waxaad leedahay laylehe bal waqti baad haysan kartaa oo naadiyadaadu ama naadigaagu waxaa suuragal 2 bilood oo kale haddii dhaawac ku maqnaata xitaa waa soo caafimaadi karaysaa. Laakiin meeshan ma jirto. Meeshan waxaad u baahan tahay adigu meel dheer inaad gaartid oo aad u dagaalantid, si adigu markaa aadan khatar kale u gelin, si adigu aad u badbaadid oo markaasi Champions League iyo kulamadii kale aysan kuu seegin, inaadan dhaawacmin markaa, ama dhaawac haddii aad tahay isbuuc 2 isbuuc aadan ka badan maqnaanin markaa. Marka waxay keeni karaysaa laacibiintu inay is ilaaliyaan baa la tilmaamaya. The Athletic waxaan ku arkay warbixin dheer oo looga hadlayay maadaama bisha February la galay, Sir Jim Ratcliffe waxaa leeyahay waxa uu isagu ka bedeli doono Manchester United maxay noqon doonaan. Warbaahinta Ingiriiska o dhan waxay la safatay ninka markii Qatar uu la tartamayey. Asalka waxay ahayd wax aan micno ku fadhin, macnaha la wareegidda kooxdu, yacni marka laba bardhigo Qatar iyagu wixii ay wateen, waayo isagaa lagu danaystay hadda ee isaga ma wax inuu ku danaystay. Markaas waa sax inaad dhaqaale ahaan shirka ku noqotid 25% reer Glazer oo kale, dad hantiilayaal ay ku ogolaadaan, laakiin ogsoonow cadaadis kale baa la socda. Dhib kastoo dhacda hadda kadib lama weydiinayo ama dhibkeedu ma dareemi doonaan reerka qolyahan markaa reer Glazer ee dhibkoodu Sir Jim Ratcliffe baa markaa dareemi doona. The Athletic waxay leedahay United sanadihii ugu dambeeyey dhaqaale way bixinaysay, lacago waali way ka bixinayeen, oo Lisandro Martinez baa la keenay, oo waxaa la keenay ninkii ahaa markaasi Casemiro, oo waxaa la keenay rag waaweyn oo kooxda Bruno Fernandes intaas laga soo bixiyey. Yacni kooxdu dhaqaale kuma yarayn. Waxaa laga yaabaa labada xilciyaareed almost 500 milyan aad ku aragtid marka inay dhaafaan. Ma ahayn mushkiladdu bixinta, mushkiladdu waxay tahay bixinta markii la keeno xidigii maxaa qualitygiisa dhigay? Oo Sancho aad aragteen, oo waxaad aragteen ninkii ahaa Antony, haddana waa 0-0. Yacni maanta waxaa dhaama Sancho iyo Antony canugii yaro muxuu ahaa waxaa dhaama maanta markaad eegtid Diaz xitaa ma gaarsiin karne, ama Bukayo iyo raggaas waa tageen, Martinelli iyo waa tageen. Xataa wiilkii yaraa ee United isagu cunug yar u ciyaaray baa jiray oo da' yaraa, Traore la yidhaahdo. Canugaas baa markaa Atalanta ka imanayay.
Canugaas cajiib buu ahaa. Marka maanta de isagu markaa fiirisid labadan, laakiin waa dhaamaa haddii magaroon la geliyo markaasi, sababtoo ah nadigu wax badan baa markaa ka qaldan. Haddana waxay leedahay hal arrin baa jira oo ah thaqaafada naadiga. Sanadihii ugu dambeeyey thaqaafada naadigu waxay ahayd mid waxay doonaan iyagu ay sameeyaan laacibiintu, xor baatiin, sameeya waxaad doontaan, laacibiin aan la cadaadinayn. Waxay keeneen markaa ninka Ten Hag uu leeyahay anaa ka taliya meeshan, iyaguna dee waxay leeyihiin maxaa ka talinaysaa, maxaa ku dhex jira adiga, maxaad ahayd? Marka waxay keentay marka isku dhaca waxayan u baranin oo la dhihi jiray waqtigaa doontaa imaada, maalintaa doonta tababarka gambiya, maalintaa doontaa tababarina, maalintaa doonta soo daaha. Waxaas hadda wuu bedelay markaasi. Waxaa keenay isku dhaca Rashford, isku dhaca Sancho. Mar wax laga weydiiyey Rashford, wuxuu isagu sheegay in sheekada Rashford gudaha ay u xallin doonaan, balse aysan banaanka la iman doonin. Sancho isagaa doortay sheekadiisa banaanka in la keena buu yidhi, laakiin waa arrin kale oo digniina oo mushkilad kale ah. Markaasi waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid maalmaha soo aadan dhegtaba u taagan, waxaana ay si toosa oo si gaar ay ula socon doontaa qadiyadda ku saabsan Kylian Mbappe. Kylian wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadigan ay danaynayso almost in heshiiskiisa markaasi waqti hore ay ka dhigto, weliba 2da todobaad soo horeysa bishan markaa February, maadaama suuqa uu xirmay. Waxay si toosa oo si gaara ula socon doontaa baa leeyahay naadigan arrinta ku saabsan wiilka Kylian. Almost Kylian wax badan baa laga yaabaa in sheekadiisu ay noqoto saacadaha soo aadan, marka 2da todobaad ee soo aadan inuu ku dhawaaqo baa la tilmaamaya, weliba xitaa si ka horeysa waqtigii la filay inuu ku dhawaaqo. Marka waan arki doonaa, wax badan baa laga yaabaa inay isbedelaan. Saacadihii ugu dambeeyey aad baa looga hadlayay arrinta ku saabsan Kylian Mbappe. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in la push garaynayo oo Madrid ay rabto laacibkan waqti hore inuu go-aan qaato, almost bisha February inuu go-aan ka gaaro, iyaguna ay push gareeyaan haddii Victor ay doonan doonaan ama Haaland, haddii laacibkan isagu diido ama sii joogo markaasi.